Haweenka ku dhaqan magaalada Baran ayaa waxa ahaa ay codsadeen in la sii daayo xildhibaan dhowaan la xiray, iyagoona u jeediyey Somaliland in looga baahan yahay inay ilaaliso nabadda deegaankaasi. Siciid Isxaal Findhe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baran.
Kadib markay soo food saartay maalmihii lasoo dhaafay xaalad amni xumo gobolada Sanaag iyo Highland, ayaa haweenka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waxa ay ka wadeen shirar isdaba joog ah oo ujeedkoodu ahaa sidii ammaanka loo adkeyn lahaa. Qodobada kasoo baxay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Somaliland uu ku ekaado xuduudihiisa, in la soo daayo xildhibaanka xaqdarrada ku xiran.
Nin walba meeshuu degi jiray waa inuu ku ekaadaa. Haddii dowlad weyn ay maxay ahayd toy dowlad weyn la waayey, annagu maamul baanu dhisanay la yidhaahdo Puntland baanu wax ka dhisanay, iyaga ayaanu ka tirsannahay oo aanu ka tirsannahay. Soomaali weyna kama goyn, waxaanu leenahay Soomaali weyn saafi aanu nahay, marna ma diidi karo, af aanu ku diidnana ma lihin. Waxaan ka maqlay miidiyaasha hadallada qaarkood reer Somaliland iyagoo le qofkii Soomaali weyn laga maqlo carabkaa laga jarayaa. Annagu Soomaali weyn baanu nahay, carabka naga goyn maysaan. Soomaali weyn baanu nahay. Markay maamul noqotana maamul Puntland la yidhaahdo nahay. Walaalayow, nabadgelyada inoo dhowra oo inoo daaya oo shaqaaqa dambe ha nagu soo celinina. Tii horeeto dhibaatadii naga soo gaartana waa idiin sheegnay. Ragga aad naga haysataan ee nabadgelyada ka shaqaynayay ee maxay ahayd toy aad qafaalateen ee mas-uuliyiinta odayaasha ah, waa inaad shuruud la-aan noogu soo daysaan.
Dulqaad badan bay muujisay gobolka Sanaag Bari, dulqaad badan buu muujiyey. Dulqaadkana dan baa ku jirta. Waxa weeye boqortooyo qadiimiya oo aan la soo koobi karin baa xukumi jirtay. Boqortooyadii weli way xukuntaa. Haddana waxaan u iilayaa nabadgelyadaa ka dhacday Booda Cad barka ugu horreeya iyo hogaaminteeda boqortooyadaa lahayd.
Hargeysa ragga ka soo qumo warkaniga qabo. Hargeysa ragga ka soo qumo warkaniga qabo. Qarada dunidu qabbay u dhigan yihiin, badaa ku qoqomanoo Rabbi baaqi ahaasu dhigay. Ilaah baa qaybiyo qoomiyaad ku dhaqay.
Caalin Cabdi oo ka yimi Maraykan. Aanu aniyo Hodan Axmed ayaan u nimid deegaanka Saldanad Maakhir arrimo shaqo, annagoo in badan dee waddankan aan soo gaarin. Waxaan rabnaa inaanu kala qayb qaadano shirkan ay haweenka degmada Baran isugu yimaadeen oo ay ku muujinayaan dareenkooda shacab iyo mid siyaasadeed. Dhibaatada iyo qalalaasi maalintii dhaweyd ka dhacay, waxay ila tahay bulshada reer Maakhir gebi ahaanba way og tahay cidda ka dambeysa. Waa ummadda u dhalatay deegaankan oo horboodayaal u ah. Ummad walbana horboodayaal bay leeyihiin oo iyaguna meel kale dhibaato dareerkaa kaga wado. Somalilandba way leedahay kuwo iyaga siyaasadooda diidan oo carqabad ku ahoo ay Somaliland waxba ka qabsan karlaade. Way qolo walba way leedahay, deegaan walba way ka jiraan. Marka annagu waxaanu qurbajoog haddaan nahay, waxaanu leenahay ummadda haddaan la isku duubnaan waxba ma suuro geliyaan.
Wax badan baa laga hadlay. Xaaladanna laga hadlayaana dhammaanteed waxay ku jahaysan tahay xaalad amni weeye. Amnigana Ilaahay baa qur-aankiisa kaga hadlay. Haddii aadan ummadda nabadgelin, adiguna ma nabadgeshid. Haddii aadan deriska nabadgelin, adiguna ma nabadgeshid. Weliba adduun iyo aakhiro midna ma nabadgeshid. Waxaan ku boorinaynaa, anigoo gabdhihii hore yani hadalkoodii tix raacaya, waxaan ku boorinaynaa maamulka Hargeysa inuu nabadgelyada ilaaliyo. Dantiisaa ku jirta oo danta ummadda kalea ku jirta oo aakhiradiisay ku jirta oo adduunkiisay ku jirtaa. Taas waan ku boorinaynaa. Haddii uu nabadgelyada ilaalin waayo oo uu cirka ku sayro, waa lagula sayrayaa. Wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda isaga qaadaya. Dad baa iska soo duulay oo iska soo galay waddanka. Dad baa ku nool, dad baa iska leh. Kama dhacdo maanta gobol Soomaaliya oo inta la iska soo galo wixii la doono laga sameeyo. Xoolii baa la laayay, dadkii baa la laayay, wixii la doonaa lagu durduriyey, maxaabiis baa la kaxaystay, dad iska masaakiin oo guryahoodii jooga. Ninka xildhibaanka oo Dhahar jooga oo maxaa kuwa gurigiisii weeye Dhahari, waa nin gurigiisii lagala baxay oo laga afduubay. Adduunkana kama dhacdo.
Waxaan rabaa inay dimiirkaas ay dadkani ay qaataan. Waxay waxaanay ku dhacayaan waa in la isweydiiyo, yaa sabab u ah waa in la isweydiiyo, waa in waxaan dastuurkan hadda gobolka lagaga noolyahay wax laga bedelo. Ciddii mas-uuliyaddaas lehna waa inay qaadato, nin walba halka uu kaga aadan yahay ka qaato. Gabdhaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad maaragtay caqliga saliimka aad ku shaqaynaysaan, sida aad haddeer muddo ilaa 2 wiiga u shaqaynayseen, sida aad uga soo horjeedaan wixii dhaliil ah iyo wixii dhibaato ah oo maaragtay shacabkeena soo gaaraya. Dadka mandaqadan u dhashay Ilaahay dhul buu siiyey, deegaan wanaagsan buu siiyey, sumcad bay adduunka ku lahaan jireen. Deegaamadooda dad la hungureeyo oo layskaga soo daqaaqamo may ahayn. Waxaan rabnaa in sumcaddii lasoo celiyo, waxaan rabnaa in laga fikiro deegaankii oo maxaanku idhahday lagu xisaabtamo.
Siciid Isxalfindhe, Somali Cable, magaalada Badhan.